Maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxada, iyadoo boqolaal iyo boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay isugu yimaadeen garoonka weyne Alamsa Stadium ee magaalada Burco, isla markaana ay halkaasi ku tukadeen salaatul ciida.
Ma soo degto bela, ma soo degto ilaa bidembi mooyaane. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Walaa yurfacu ilaa bitawba. Lagu qaadi maayo waxaa soo degey, waxa musiibadaa soo degtayna lagu qaadi maayo ilaa bitawba, toobad mooye lagu qaadi maayo. Waxyaabaha cilaajka yaryar, waxaas waa cilaajo yaryar oo aan ummad wax ku soo degay waxba ka tari karayn.
Waa maalin ay fiican tahay waxyaabaha laysugu yimaado ama waxyaabaha laysu sheegayaa inay noqdaan waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bannaan. Maalin siyaasadeed maaha, maalin wax kale laga hadlana maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, innaguna aynu rajaynayno in ajar laynooga qoro. Bishan aynu ku jirnaa waa bishii siddeedaad, roobabkiina way daayeen. Taa intaanan u gelin, ummadda islaamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo intaa dadka waxbaa kala gaadhgaadhayay la iscafiyo. Weliba dadka eegan madaxda ahee dadka horjoogayaasha u ah, hadalku waa nagu badan yahay annaga xaggayaga. Horena waa u sheegnay ummaddaana maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba. Fa awalan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax baati.
Halkan Ilaah baa mahadle uga mahadnaqayaa culimaa'udiinkeenna habeen iyo maalin wacdiga iyo waanada ina siinaya ee inaga reebaya xumaanta ee ina faraya wanaagga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan le Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan halkan ka soo jeedinaya dhowr kelmadood kookooban. Awalan, waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba. Salaantaa waan idiin soo gudbinayaa. Taa dabadeed, gobolkeennan maanta aynu joogno rag badan baa ka hadlay iminka halkan sida maayirka. Waxaynu ku jirraa wakhti barwaaqo ah, waxaynu ku jirraa wakhti xanuunnadaa jira ay inagu fudud yihiin. Inaynu Ilaahay ugu shukri naqno ayaa inagu waajiba. Sidii Sheekh Cali halkan sheegayey, xanuunkaa dalka ka jira ama adduunka ka jira innaka waa aragtay siduu inagu yahay. Waxaan u malaynayaa tirada gobolkeennan uu wax kaga dhacay waa kooban tahay. Waxyaabaha aynu u baahnayn iminka waxaan halkan uga ducaynayaa, kolleyba inoo keenay maanta aan halkan ugu bashaaraynayaa Genel Energy, shirkaddii baadhaysay batroolka, waxay maanta keentay gobolkeenna mishiinkii weynaa ee ogsajiinta dhalinayey.
Intaa ka bacdi, dhammaan ciidanka booliiska, saraakiil iyo oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliisku iyo dhallinyaro hadda soo koraysa oo ciidanka booliiska ku soo kordhay iyo dhammaanba qoysaskoogii, xaasaskoogana, waxaan leeyahay waqti waqtigiisa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.